Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku xalliyaan khilaafkooda dalladaha urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray in dowladda Itoobiya ay IGAD ka codsatay in la qabto shir degdeg ah oo lagaga hadlayo khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya iyo xaqiiqda heshiiska is-afgaradka ee ay la gashay Itoobiya Somaliland. IGAD ayaan weli jawaab rasmi ah ka soo saarin codsiga Itoobiya. Sidoo kale, Golaha Ammaanka ma uusan shaacin go'aamadii ka soo baxay shirkii 29-kii Janaayo ee ku saabsanaa ammaanka Afrika iyo muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ka codsatay inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan heshiiska Itoobiya iyo maamulka Somaliland, iyadoo loo cuskanayo qodobka 35aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wado dadaallo diblumaasiyadeed oo ay kaga soo horjeedo heshiis beeneedka ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, inkastoo labada dhinacba ay qaboojiyeen hadallada ay isdhaafsanayaan.